Laba gabdhood oo Soomaali Kanadiyaan ah ayaa laga helay gurigooda iyaga oo meyd ah, sida ay shaacisay laanta dembi baarista ee booliiska dalka Kanada. Kiiskana waxaa la sheegayaa inuu yahay kii 23aad iyo kii 24aad oo sanadkan gudihiisa ka dhaca magaalada Ottawa ee dalka Kanada. Booliiska ayaa laga soo wacay guri ku yaala jidka lagu magacaabo Misan Vera abbaara 9kii fiidnimo hameenkii Jimcaha, kadib markii la helay meydka labadaasi gabdhood oo da-dooda lagu kala sheegay 29 sano jir iyo 32 sano jir. Labada gabdhood oo isla dhashay ayaa lagu kala magacaabaa Asma Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Nasiibo Cabdiraxmaan, waxaana dilkooda loo xiray nin dhallinyaro ah oo la sheegay in laga qabtay goobta falkaas uu ka dhacay meel aan ka fogeyn. Ninka la qabtay ayaa xirnaa dhar madow, waxaana la sawiray isaga oo labadiisa gacmood kula jira jaabka, kadib markii ciidanka booliiskan ay gacanta ku dhigeen isaga oo kasii baxaya guriga ayna qabatay kaamirada, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Kanada. Qof kale oo ka mid a dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in labadaas gabdhood xilligii la dilayay ay gurigooda joogeen, islamarkaana waalidiinta ay xaafadda ka maqnaayeen. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa u sheegay wargees ka soo baxa magaalada Ottawa ee dalka Kanada in falkan uusan ahayn midkii ugu horreeyey oo lagu dilo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kanada, waxaana uu sheegay in falkan oo kale uu horey uga dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kanada. Labada gabdhood oo isla dhashay ayaa hooyada dhashay waxa ay sheegtay inay ahaayeen arday wax ka baran jiray jaamacado ku yaala magaalada Ottawa ee dalka Kanada. Magacaaba Asma Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Nasiibo Cabdiraxmaan, waxaana dilkooda loo xiray nin dhallinyaro ah oo la sheegay in laga qabtay goobta falkaas uu ka dhacay meel aan ka fogeyn. Ninka la qabtay ayaa xirnaa dhar madow, waxaana la sawiray isaga oo labadiisa gacmood kula jira jaabka, kadib markii ciidanka booliiskan ay gacanta ku dhigeen isaga oo kasii baxaya guriga ayna qabatay kaamirada, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Kanada. Qof kale oo ka mid a dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in labadaas gabdhood xilligii la dil. Booliiska ayaa laga soo wacay guri ku yaala jidka lagu magacaabo Misan Vera abbaara 9kii fiidnimo hameenkii Jimcaha, kadib markii la helay meydka labadaasi gabdhood oo da-dooda lagu kala sheegay 29 sano jir iyo 32 sano jir. Labada gabdhood oo isla dhashay ayaa lagu kala maga. Laba gabdhood oo Soomaali Kanadiyaan ah ayaa laga helay gurigooda iyaga oo meyd ah, sida ay shaacisay laanta dembi baarista ee booliiska dalka Kanada. Kiiskana waxaa la sheegayaa inuu yahay kii 23aad iyo kii 24aad oo sanadkan gudihiisa ka dhaca magaalada Ottawa ee dalka Kanada. Ay gurigooda joogeen, islamarkaana waalidiinta ay xaafadda ka maqnaayeen. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Kanada ayaa u sheegay wargees ka soo baxa magaalada Ottawa ee dalka Kanada in falkan uusan ahayn midkii ugu horreeyey oo lagu dilo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kanada, waxaana.